Wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu xalay ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 40 guuradii kasoo wareegtay aasaaska xisbiga talada dalka Jabuuti haya. Maxkamad ku taalla magaalada Garbahaarey ayaa waxay xukun dil ah ku fulisay nin lagu helay inuu kufsi iyo dil u geystay gabadh yar. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah kumanaan qof ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee wadanka Venezuela, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Caracas, kuwaasi oo taageersan hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqashada uu ku tegay dalka Itoobiya waxa ay ku salaysan tahay kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyadoo booqashadan la sheegay inay qaadan doonto muddo 2 cishaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaaray magaalada Addis Ababa waxa uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Nuxurka qodobada ugu waaweyn ee labada mas-uul ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xiriirka ka dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, nabadgelyada gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha geeska Afrika. Haddaba qodobadii kale ee ay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay ka wada hadleen waxaa warbaahinta u sharaxay Cabdulqaadir Axmed Khayr oo ah wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya maanta booqasho rasmi ah ku yimid ee waddanka Itoobiya, qaadanaysa muddo 2 maalmood ah kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Madaxweynaha si iyo wafdigiisa si aad ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa maanta markay soo gaareen. Kadibna waxaa loo gelbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii loo gelbiyeyna waxay wada yeesheen wada hadal dheer, qoto dheera oo dhinac walba khuseynaya. Ugu horeyn waxay aada uga wada hadleen xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, arrimaha amniga, arrimaha gobolka, is-afgaradkii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea ka dhexeeyey sidii loo dardargelin lahaa, arrimo fara badan oo iskaashiga xagga ganacsiga, waxbarashada iyo arrimahaas oo dhanna waa laga wada hadlay. Madaxweynahana wuxuu muujiyey intii lagu jiray iskaashi wada hadalkaas siday uga go-an tahay Soomaaliya in wax walba oo ka jira geeska Afrika lagu xaliyo is-afgarad iyo heshiis, arrimaha siyaasadda iyo arrimo kasta oo ka jira geeska Afrika in lagu soo dabaalo si nabad ah ayuu muujiyey madaxweynaha. Kadib madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxay wada yeesheen qado shaqo ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intii hadda ilaa berri ay joogaanna wadahadallo kaloo badan ayaa usii socon doona madaxweynaha iyo wafdigiisa hadduu la yiraahdo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba kulankaasi ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, isla markaasina ay ku wada yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa goor dhoweyd safar ugu ambabaxay dalka Kenya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Kenya. Markana Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey 40 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga talada wadankaasi haya. Xuseen Cumar ayaa warkani Jabuuti inooga soo diray.
Kadib shirweynihii caadiga xisbiga Isutaga Shacbigii Horumarka loo yaqaan RPP ku yeeshay shalay caasimadda Jabuuti oo lagu xusayey afar gudi ka soo wareegtay marka la asaasay xisbigaasi, waxaa ka soconayay ilaa xalay tole caasimadda Jabuuti dabaaldegyo heer sare ah oo ka dhacay garoonka gurida ku yaalla caasimadda Jabuuti. Xuskaasina waxaa hormuud ka ah habeenkii xalay tole madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga RPP.
Xisbigaygo ilayo xisbigaygo xisbigaygo. Afrikay soo dhawaysay, albaabaday u furtay, Ilaahay baan irkanay, ayaan la hawsha qabtay.
Ammaanadaanu dhiibnay, ururadan badinay, axdi baan meel dhiganay.
Axdi baan meel dhiganay.
Xafladahaas waxayaan kula soo bandhigay garoonka gurida caasimadda Jabuuti. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahayd marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, mas'uuliyiin kala duwan isku jira xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, madax ka socotay wadamada aanu saaxiibka nahay oo ay ka mid ahayeen wadanka Shiinaha. Waxaa kaloo lagu soo marti qaaday wadamada Rwanda, Ethiopia iyo weliba Somaliland. Xuskaas waxaa lagu soo bandhigay habeenka xalay hore ciyaaro kala duwan, ciyaaraha dhaqanka iyo weliba heeso ay ka tumeen halkaasi kooxaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Midnimada habboon iyo shacbigu wadajirku haysto, alla guulaha aad soo hoysibay ugu horeeyaane. Halyeygii Jabuuto, alla halyeygii Jabuutow, ducaan kaaga dhigayne.
Xuskaasi waxaa kaloo qayb ka ahayd halkaas ay ku soo bandhigeen bandhig kala duwan unugyada kala duwan xisbiga RPP ku leeyahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo sameeyey bandhig garoonka gurida ku yaalla caasimadda Jabuuti. Waxaa kaloo halkaas lagu qabtay tartano u dhexeeyey qaybaha kala duwan dhalinta Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu soo bandhigay su'aalo ku saabsan taariikhda xisbiga Iskutaga Shacbiga Horumarka loo yaqaan RPP. Sidoo kale halkaas lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele calanka xisbiga RPP, oo calankaasi u ah mid laga soo dhaqaajiyey gobolka Dikhil ee ku yaalla koonfurta Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah gobolka lagu asaasay xisbiga Iskutaga Shacbiga iyo Horumarka ee RPP. Kadib bandhiga dhaqanka iyo heesaha waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka jeediyey khudbad taariikhi ah. Madaxweyne Geelle waxa uu muujiyey xusuus geesiyadii ku guuleystay dhidibada u taagan xisbiga Iskutaga Shacbiga iyo Horumarka ee loo yaqaano RPP. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka warramay taariikhda xisbiga Iskutaga Shacbiga iyo Horumarka ee loo yaqaano RPP, xusayey afarta guridii ka soo wareegtay markii xisbigaasi la aasaasay. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu yidhi:
Walaalayaal, caawa waa ciid weeye, waa ciid. Waxaanu leeyahay waa wanqalkii xisbigeenna. 40 hadduu qofku jirona waa wakhtiga uu ugu xoog weyn yahay ee uu ugu caqli fidan yahay ee arrin yacni jidhkiisu Ilaahay qudraddiisa uu buuxiyey. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa walaalahay xisbiga madaxdiisa ilaa mijihiisa, dadka soo agaasimay hawshaa intaa leeg ee ku howlanaa in 2-3 bilood noqonaysa ku howlanaa ee yacni na soo hor keentay shacbi waddankiisa jecel, shacbi xisbigiisa u heelan, shacbi doonaya horumar iyo nabad iyo Deganaansho. Waxa aan qabaa inuu xisbigu 40 sano ka hor, isaga oo dhibaatooyin waaweyn dalkeenna haystaan, iyadii oo dhibaatadaasina ay keeni karaysay inaan kala daadanno, cid noo soo gurmanaysa ina aanay jirin, ayay rag reer Jabuuti ah oo Xasan Guuleed Abtidoon Allah irxamo ugu horreeyo iyo Barkhad Gurad Xamadu ayaa 2 sannadood la fagurayey sidii looga soo saari lahaa dad yacni ama urur siyaasadeed oo u jilib dhiga oo ka hortaga oo dadka ururiya oo dalka wax ka badbaadiya yacni dhibaatada ku soo socota ee muuqata ee ah inay kala daadato gobonnimadeennu. Labadaas sannadood waan garab joognay madaxweynaha, wixii aan karaynan waan la qabanaynay, isaguse wax kaleba ma doonayn inuu arko waddanka oo gobonnimadiisu adkaato ayaa isaga u ahaa wax lagama maarmaana oo naftiisana diyaar u ahaa inuu u huro. 40 sano ka bacdi waxaan isleenahay dhaxalkaasi waad haysaan, waad ururiseen, waad adkayseen. Dadweynaheennii kolka aan xaafad walba ay deggan yihiin, magaalo ha ahaato ama miyi ha ahaato, marka aan ugu tagnay een la fadhiisannay een la noolnahay een dharaar walba dhegaysanayno si wax looga qabto dhibaatooyinka ay sheeganayaan. Haddii dadka aanan lala noolayn, haddii aanan lala qaybsanaynin dheef iyo dhib, horumarna ma imanayo, dalna ma jiray. Xisbigeennu hawshiisu taa weeye, dhallinyaradiisu taa weeye, hawshoodu, haweenkooguna taa weeyaan. Waxaan jecelnahay inaan sidaa aad u haysaan ee halkaa aad u soo mariseen 102 annex in ma garanaysaa ay halkaa laga sii dhaafo, in xaafadaha meel walba xisbigeennu ka muuqdo.
Guud ahaan dabaaldega xuska afarta guud ka soo xisbiga Isutaga Shacbiga iyo Horumarka RPP ayaa waxay hayeen kuwo si heer sare loo soo agaasimay sanadkan caasimadda Jabuuti iyo guud ahaan dalka oo dhan ka soconaya tan iyo 21-kii bishii Febraayo ee aan soo dhaafnay. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Maxkamad ku taala magaalada Garbahaarey ayaa waxay xukun dil ah ku fulisay nin lagu helay inuu dil iyo kufsi u geystay gabadh yar horaantii sanadkani. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Baashe Deeq Macalin.
Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay marxuum Maxamuud Cali Xaamud kadib markii uu kufsaday dilna u geystay marxuumad Xaliima Cali Macalin Saalax. Saaka waa berigii hore ayaa xukunka maxkamadda ee dilka toogashada waxa uu ka dhacay goob fagaaraha oo isugu yimaadeen bulshada ku dhaqan Garbaharey. Xeer ilaaliyaha degmada Garbaharey Maxamed Cabdikariin ayaa goobta ka akhriyay xukunka maxkamadda degmada Garbaharey ay ku riday Maxamuud Cali Xaamud oo kufsi iyo dil isugu daray marxuumad Xaliima Cali Macalin Saalax.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa eedaysane Maxamed Cali Xaamud, 32 sano jir ah, ina Shariifo Maxamed Buule, ku dhashay Rays Qode, oo dilay oo dil iyo kufsi u geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, kuna dilay tuulada Yucubley, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu geystay inuu dilay kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo.
Dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Billahi tawfiiq.
Aabbaha dhalay marxuumad Xaliima Cali Macalin Saalax oo ku sugnaa goobta ay ka dhacaysay qisaasta ayaa waxa uu wakiishay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya fuliyaan falka qisaasta ah.
Gabadhaydii Xaliimo Cali Saalax ah ninka dilay waxaan u wakiishay uu dilay Maxamed Cali Xaamud. Waxaan ay soo qabteen waxaan u wakiishay ciidamada qalabka sida oo dowladda inay ii qasqaasaan.
Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa hore u shaacisay xukunkan qisaasta ah, saakana waxaa qisaastii lagu fuliyey eedeysanihii maxkamadda hore ee u xukuntay. Baashi Deeq Macalin, telefishinka Universal, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta saxeexay sharciga iibka iyo qandaraasyada, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay sharciga iibka iyo qandaraasyada oo muhiim u ah adeegyada bulshada u hayo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa saxiixay habraaca iibka iyo qandaraasyada, waxaana gudoomiye Yariisow uu ka dhawaajiyey inuu asal u yahay sharcigaasi maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta.
Waxaa farxad weyna in maanta aan halkan ku saxiixayno habraaca iibka iyo qandaraasyada ee dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir, oo runtii qayb ka ah maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Siduu gudoomiye Xuseen u sheegay, annaga 13 bilood ka hor waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in aan dhisi doono hay'addii ama dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay noqdaan hay'ad ama u shaqeynaysa shacabka, si ay ugu shaqeysana waxyaalaha ugu horreeya ee soo celin kara kalsoonida shacabkana ay tahay in shacabku ay arkaan maamul wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaan. Tanna habraacan iibka iyo qandaraasyada wuxuu waafaqsan yahay kii dowladda federaalka, annagana ka dowlad hoose ahaan runtii muddadaas waxaan ku guuleysanay inaan kasbanno kalsoonida hay'adaha caalamiga oo la socotaan Bangiga Adduunka iyo hay'ado badan oo kuwa Qaramada Midoobay ah inay aamineen maamulka gobolka Banaadir inuu hadda u samaysan yahay nidaam salkiisu fiican yahay.
Xuseen Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa u mahadceliyey guddigii ka soo shaqeeyey sameynta habraaca iibka iyo qandaraasyada maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqayn doono, waxaana mudane Xuseen uu ka dhawaajiyey in maamulka gobolka Banaadir uu sameyn doono guddiga iibka gobolka oo qaadan doono mas'uuliyadda adeegsiga sharciga iibka iyo qandaraasyada.
Guddoomiye, ansixinta documentigan waxaa xigi doonaa inaan samayn doono guddigii iibka oo gobolka, oo asagoo runtii noqon doona dadka mas'uuliyadda qaadi doona procurementigan adeegsigeeda iyo hirgelinteedaba. Marka guddoomiye, waa runtii waxqabadkii aan halka sano aan soo qabanay qaybtii ugu muhiimsanay ka tahay. Waxaan rajeynaa haddii Ilaah yidhahdana in aan ku guuleysan doono boolashada kale iyo shuruucdaha kale noo dhiman ayagona hadda aan gacanta ku hayn haddii Ilaah yidhahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ka qabaan qiimaha doolarka oo uu hoos dhac ku yimi, halka maciishaduna ay halkeedii taagan tahay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Sarifkii lagu sarrifi jiray lacagta doolarka ayaa hoos u dhacay, iyadoona halka doolar iminka lagu sarrifayo wakhtigan aynu taagannahay 9300 iyo 9500. Balse waxaan iyadu marnaba hoosu dhicin maciishadii, taasi oo inay kor u kacda mooyaane balse aan hoos u dhacayn. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo TV-ga Universal la hadlay ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen hoosudhaca ku yimi qiimihii doolarka iyo weliba maciishadda oo marba marka ka dambaysa kor u sii kacsa. Waxaanay baaq u direen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse, iyagoona sheegay in ay hoos u dhigaan maciishadda qiimaha la siiyo. Waa kuwan qaar ka mid dadweynaha oo ka hadlaya arrimahani.
Sarifkiioo jabay iyo maciishadeedu halkeedii taagan waa mucjiso. Sidaa awgeed waxa aan leeyahay waxaa laga qabto iminka koobka caanaha ee sito 10,000 baa laga siiyey.
Sarifkiina uu jabay baa la leeyahay, ta arrintaa wax laga qabto.
Dadku wuxuu u baahan yahay inay dawladdu la socoto maciishadda iyo waxa dadka wax soo dejiya, oo dabeedna shilinku markuu jabo la raaciyo. Soo maad garan? Laakiin hadday dawladdu ku dadaasho inay shilinka jebiso, dee cashuurta iyo dakhligunbaa u kordhiyo, lacagunbaa urursanaysa, iyadunbaa lacag urursanaysa.
Waxaad ka warantaa baankan le isagu waxbaanu jabinay, muxuu isaga laftiisa?
Wax allaale iyo wuxuu soo kordhiye ma jirto. Shilinka hadduu qiimo gelinayo, maciishadda ha raaciyo, wax walbana shilin Somaliland ha lagu iibiyo. Ilaa madrasadii waxaa lagu qaadaya lacag doolara, ilaa laydhkii dawladdu waxa qaadaysa lacag doolara, ilaa meel walba waxa leeyahay lacag doolara keena. Kowdhi shilin baanu jebinina waa kuleeyin. Maciishadda xagga hoose ha ka bilaabaan, oo ilaa meheradaha, ilaa shaaha, ilaa cuntada, ilaa bariiska ha la jebiyo. Haddii kale faraha looga qaado dadka shilinkooda.
Horta doolarku annagu gurigaan qandaraasanay, lacagtaan ku qaadanay maalintii $100 wuxuu maraya 970, 900 baana nalagu sarrifay. Intaasuu dhacay dowladda, laakiin waxii ay waxa mijaa inay ka soo bilowday weli hadday madaxa intay ka bilowday taa hoos baan u raacayaa, waxba kama qabsoomayo. Doolarkiina bartii marba meel buu tegayaa, maciishadiina wax ka dhacay ma jiraan. Markaa dee madaxweynaha iyo madaxda dalka haysata waxaan u sheegayaa inay dadka wax ka qabato. Dee dadkuna isku mid ma ahayn, waxaa jira nin aan waxaan dhacaya waxba u ahayn.
Iminka adu arday baa tahay, markaad warqado daabacanayso kale ama warqadaad iibsan amba buug iibsanayso, markaad $1 dirto 10,000 oo shilin buu ahaa sida, laakiin iminka halkii doolar lacag baad ku daraysaa. Taa lafteedu miyaanay saameyn baa idigu yeelan?
Haa, way nagu yeelanaysaa, waayo in a kind of interest bay u eg tahayba. Halka doolar hadduu 9,000 yacnihii yahay, in 9,000 oo arday laga qaado weeyaan, laakiin in lacag lagu sii daba daro isaga dee dhibaato aad u weyn weeyaan, oo qofkii maga lacag qof baad ka soo qaadaysa ama dibadda laga soo dira ardayda inta badan, hadday noqoto dictionary, hadday noqoto waxyaalahan ay ku doonayaan, ha noqoto baashii koobiga iyo waxyaalahaba ama fiiga jaamacadahaba, ardaygii specific payment baa loo soo diraya. Lacagtii marka loo soo diro, de ardaygii meel uu ka keeno ma garanayo, lacagtaa lagu daba dirayo. Marka dhibaato aad u weyn weeyaan, oo in sida ugu degdega badan wax laga qabtana waan soo jeedinaya.
Runtii waa ayaandare aad iyo aad u xun. Muddo 3 sano laga joogo ilaa 4 sano maciishadii Somaliland oo kalba markay doonto meel tegaysaa, bangigii Somalilandna wax ka qaban laayay, isagoo dhowr jeer uu hadlay. Maalin walba waxaad arkaysaa Telesomta iyadoo lagu soo diraya message ah qiimahan waa intaa intaa, suuqa markaad tagtanaba intiiba maaha, waaba wax kordhay. Markaa runtii dowladdu waxaanu leenay, war maciishadaadar dadku jebiya. Dadku imika sidoo hore maaha, waxba ma haystaan, dadkii way soo ooteen. In idinkuna aanan warba kahayn, laga yaabo dadka madaxtooyada jooga inaan qaarkood warba kahayn maciishadan, balse saamaynta ugu xun waxa weeye waa dadka askartiina, dadkiina, shacabkiina, muxuu ahay, qaas ahaan dadka macallimiinta oo iyagu fiigii la siinayo 1 milyan, halkii milyanna marna kor u kacayo wax ku darayaan, marna hoos u dhacayo. Runtii waa yaandaro weyn.
Geesta kalena mar aan isku daynay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland aan wax ka weydiino arrintan ayaanay noo suuragelin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Taliska ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka warbixiyeen weerar ay sheegeen inay shalay ku soo qaadeen ciidamada Puntland. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen gaadiid ay sheegeen inay ka qabsadeen maamulka Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Khadar Rigaax.
Taliyaha guud ee aagga bari ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Cali Bare Xuseen, iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiiri ayaa si wada jira uga warbixiyey dagaal ay sheegeen shalay inay kusoo qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland. Taliyaha guud ee aagga bari ee ciidamada Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa soo bandhigay gaadiid ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii shalay ay kusoo qaadeen ciidamada Puntland. Horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay taliyaha aagga bari ee ciidamada Somaliland Cali Bare Xuseen iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool.
Shalay bishuu ahayd 4 ka dhacday muxuu ahaa jidkan u dhaxaya Tukaraq iyo Laascanood oo maamul goboleedka Puntland uu ku soo xadgudbay, iyagoo doonaya inay jidgooyo u galaan dadka maraya iyo safra waddada maraya, halkana ku dhibaateeyeen dadka waddada maraya. Waxaanu ka war helay habeen hore oo bishu ay 4 ahayd in jidka ay ku jiraan baabuur laba ah. Ilaa subaxii waan xaqiijinaynay. Waxaanu ogaanay 7dii subaxnimo markay ahayd inay jidka ku jiraan, gambadha meel ku dhow ay ku jiraan. Kabacdina waxaan u dirnay cuntubyo ciidanka qaranka ka mid ah, isla markiina way isheleen.
Rasaas bay isweydaarsadeen, iyagu waxay ahayd niman jidgooyo ku jira. Isla markaa wax laga qabsaday gaadhi halkaa taaganoo nambarkiisii iyo wixii baad aragteen. Gaadhigii kale wuxuu cararay isagoo dhaawacan. Waxaa bulshada iyo dadkuba sheegayaan oo shacabku ka jiiday xalayto baabuur dhayna ahoo degaankuliya ay ka jiideen meesha la yidhaahdo Qudhac Dheero, isagoo baaba'ay oo rasaasigoo goysay. Dhaawacoodii ilaa xalay ilaa shalay galabtii wax lagu gurayay dhulkaa. Inay tanu caqli dhaanto ama la yimaadaan wax ka duwan wixii hore, laakiin iyadina waxay bilowday weerar iyo jidgooyooyin. Waxay la tahay annana inaan u diyaar garoobi doono. Intaa waxaan ku baaqaynay ciidanka iyagoo siinaynay inaanu isdhaqaajin, nabadgelyada inuu adkeeyo, inuu awaamiirta u hoggaansanado xukuumadda.
Waxaa maleeshiya beeleed Puntland ah oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyada aan deriska nahay, ee walaalaha aan jaarka nahay, oo anagoo dhibaatada aan necab nahay, ay jidgooyo ku soo qaadeen dadka shacabka ah ee deegaanada Tukaraq iyo Gambadhe iyo eriyada udhexeeya ilaa Laascanood, eriyada wadada la maro jidgooyaha ee halbowlaha ah. Dadkaasoo runtii maleeshiyadaas oo wadatay laba gaadhi, si jenaraalku caddeeyey, ay ka kaxeeyaan. Nimankaasi rasaas bay fureen, dhibaatay u geysteen dadkii. Ciidanku dee waad aragtaan, waxay la tahay war la qabaa xiisamale bay Soomaalidu tiraahdaa. Furkoodii iyo dhacoodiiba waad aragtaan. Gaadhigaas laanguruusalka ee cusub bay kaga carareen meesha, kii kalena waa ka gubtay. Dadka difaac ciidanka qaranku waxay awaamir ku haystaan inay dadka nabadgelyadooda ilaaliyaan, inay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan, in ciddii soo gasha halkaa ay cawaaqib xubno kala gudmi doonto. Waxay mar walba u heelan yihiin inay nabadgelyada ummadda iyo la noolaanshahooda ilaaliyaan. Waxaa caddayn ah oo markhaati aan idiin sheegna wakaa calaamadihii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyada aan walaalahanahay, jaarka nahay, ee annagoo aanan dhibaatadooda jeclayn, gaadiidkoodii iyo cadeymahoodii waa kuwa waraaqihii laga furtay. Waxaa loo sameeyey waraaqdan waa waraaq fasax wadamaris ah oo loo sameeyey oo loogu talagalay inuu ku dhaafo fasax sahanka abaaraha bay yidhaahdeen.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasheeda inoo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshada ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo marti sharaf kale, waxaa looga hadlayay horumarinta degmada, sida wada shaqaynta ururada kala duwan ee bulshada, soo dhoweynta cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa degmada, hadday ahaa lahayeen hay-adaha, jaaliyadaha iyo ganacsatada. Ururka haweenka Matabaan oo soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka degmada, waxaa halkaasi ka hadlay Wiile Maxamuud Colow.
Matabaan oo maanta isku uura oo u tallaabsaday danahoodii horumarintooda ayaa halkaan galabta xaflad weyn oo aad iyo aad loo maamusa ku soo bandhigaya. Waa ujeeday hindiyaha dhaqanka Matabaan, waa ujeeday waxaan caamka u leenahay, waa ujeeday aqaladanada, waa ujeeday haamihii caanaha lagu luli jiray, waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa in il naxariis leh nalaku soo fiiriyo.
Cismaan Cabdulaahi Dhoore waa xildhibaankii ugu horreeyey ee ka socda Hirshabeelle oo kulan caynkan oo kale ah bulshada kala qayb gala. Mahadcelintiisa kadib waxa uu sheegay maamulka iyo shacabka Matabaan in ay soo dhoweeyaan cid kaste oo ka shaqaynaysa horumarinta iyo weliba waxqabadka degmada.
Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Matabaanow, cid kasta oo idiin timaada soo dhoweeya, maamulkana la shaqeeyo, oo amniga ha laga wada shaqeeyo. Dadkii reer Hiiraan oo dagaalku uu ku dhex maray eeriyadan nabadayntoodan waayahan u joognay, xabad joojinaan samaynay, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa dhammaystirno. Waxaan leenahay hay'ad walba ee gobolkan ka shaqaysa Hiiraan ama Hirshabeelle waa inay xafiis ka furataa Matabaan, degmada Matabaanna ay heshaa xaquuqdii ay ku lahayd.
Xuseen Salaad Ibraahim Moolif, guddoomiyaha degmada Matabaan oo madasha ka hadlay, waxa uu aqriyey qodobo uu sheegay inay isku afgarteen maamulka iyo bulshada kulan wadatashi ah u socday muddo 5 maalin ah.
Waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. 1, in degmada Matabaan ay tahay degmo Soomaaliyeed oo loo siman yahay. 2, in degmada amnigeedu uu yahay mid sugan oo la isku hallayn karo 100%, laguna soo dhoweynayo cid kasta oo aan waxyeello u geysanaynin nabadgelyada degmada.
Iyo deegaanada hoos yimaada. 3, in gacmo furan iyo shuruud la'aan lagu soo dhoweynayo hay-adaha samafalka, lagulana shaqaynayo boolasigooda iyo siyaasadooda samafalnimo. 4, in degmadu u furan tahay maalgashiga, iyadoo la eegayo nuuca maalgashiga iyo faa'iidada oo u leeyahay bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay inay jiraan sheerar ay leeyihiin maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee ku aadan xalka degmada Matabaan, maadaama degmada juqraafi ahaan ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, balse wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka ay dadwadaag ay la ahayd degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud maamuladii kala duwanaa ee soo maray.
Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo shirkii Jabuuti madalaa ka jirtay iyo ballan in haddii Alla idmo labada maamul arrintaa ay ka wada hadlaan. Wax badanna waaba laysla fahmay, wixii dhammaystirana insha Allah waa la dhammaystirayaa. Laakiin sida loo sheegay, deegaankani juquraafi ahaan waa Hiiraan, degmadani waa degmo Hiiraan ka tirsan juquraafi ahaan.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah kumanaan kun oo qof oo dibadbaxayaal ah ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Caracas ee wadanka Venezuela, halkaasi oo ay dadkaasi taageersan yihiin hogaamiyaha mucaaradka ah ee wadankaasi Venezuela. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Maax.
Kumanaan kun oo ruux ayaa dhoobnaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Caracas, waxaanay dhammaantood u soo baxeen soo dhoweynta hogaamiyaha mucaaradka ah ee Juan Guaido oo ka soo laabtay safar uu ku mariyey qaar ka mid a wadamada Laatiinka, kuwaasoo si buuxda u taageeray dowladdu kaga dhawaaqay gudaha Venezuela. Inkasta oo dadku ay qabeen cabsi xoogan oo ku aadan in xabsiga la dhigi doono hogaamiyahan mucaaradka, maadaama uu baalmaray amarkii maxkamadda ee ahaa inaanu waddanka ka bixin, balse dayuuradiisu waxay ku soo degtay Caracas, waxaanuu sheegay inuu ka qaybgelayo banaanbaxa xooggan ee ka socda magaalada. Judhi uu soo gaadhayba waxa uu taageero xoogan kala kulmay dibadbaxayaasha, waxaanuu sheegay in mucaaradka Maduro ay intii hore ka xoog badan yihiin. "Dhammaantiin waxaad huwan tihiin calanka Venezuela, waxaana idin hortaagan madaxweynaha xaqa ah ee dalka," ayuu yidhi Juan Guaido oo la hadlaya taageerayaashiisa. Juankan ay taageersan yihiin wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo qaar reer Yuruba ayaa faray ciidamada inay ogolaadaan in kaalmooyinku ay dalka ka soo galaan dhanka Colombiya, balse madaxda dalka ayaa xanibay buundooyinka isku xidha labada wadan. Laakiin mudaharaadyadii Isniintii ka dhacay waxay ku dhammaadeen si nabada. Maxamed Maax, Universal.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.